Wahagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warkii fiidnimo ee RTN. Waxay noo soo socda qodobo kala duwan oo ay kamid yihiin xubintii ciyaaraha iyo sidoo kale xubintii ganacsigaha, balse markana dhankaas iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa si kulul waxay uga jawaabtay eedeyn uga timi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo ahayd inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Warkan waxay noo faahfaahinaya Xamse Kul Maxamed.
Dowladda Kenya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeyntii dhowaan uga timid dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Kenya ay faragelin ku hayso qarannimadeeda iyo siyaasadeeda gudaha. Kenya ayaa sheegtay inay eedeyntaasi tahay mid aan waxba ka jirin oo la doonayo in bulshada lagu marin habaabiyo, iyadoo lagu qarinayo horumar la-aanta dhinacyada badan ee guuldarrada siyaasadda dowladda Soomaaliya. Danjiiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cismaan ayaa Jimcihii tagay u sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in si rasmi ah cabasho ka dhana dowladda Kenya u gudbinayso golaha ammaanka. Laakiin Kenya waxay sheegtay in eedeyntaasi ay tahay mid la doonayo oo keliya in muuqaalkeeda lagu xumeeyo, islamarkaana wax loogu dhimaayo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay dano kale oo siyaasadeed. Ma ahan markii ugu horreysay ay dowladda Soomaaliya sidan oo kale eedeymo uga jeediso dowladda Kenya, iyadoo mar waliba dowladda Kenya eedeymahaasi ku tilmaanto inaysan waxba ka jirin. Si kastaba ha noqotee, xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa hadduu muuqda mid sii xumaanayo, iyadoo bishii Novembar ee sanadkii tagay ee labada madaxweyne Kenya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyada ee labada dal. Balse Kenya ayaa marar badan eega ka fureysatay baaqyada dowladda Soomaaliya. Xamse Maxamed, RTN, Nairobi.
Waxaa daawadayaal, haddaan intaasi ka nimaadno xubintii ciyaaraha, waxaa lasoo gaaray gabagabadii warka fiidnimo ee RTN. Wararka dalka dibadiisa aan idinka haynan waxaa kamid ah madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Khamiista waxaa booqan doona wadankaasi Ruushka si madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu ugala xaajoodo xiisada sii kordhaysa ee ka taagan Syria, waxaana sidaas maanta lagu sheegay xafiiskiisa. Madaxweynuhu waxa uu booqasho hal maalin ah ku tegi doonaa Ruushka 5ta Maarch, waxaa sidaasi bayaan ku yiri madaxtooyada Turkiga. Turkiga ayaa xaddii xaqiijisay inay bilowday howlgal militari oo ka dhana ciidamada Suuriya iyo Ruushka oo ay taageerto kadib isku dhacyo xoogan oo ka dhacay gobolka Idlib. Ankara oo taageerta dagaalyahanada Islaamiga ah ee gobolka ayaa 19 askari oo Siiriyaan ah ku dishay duqeymo ay ku fulisay diyaarada aan cidna wadin Axadii, waxaana ay soo riday laba diyaaradood oo maamulka Siiriya leeyahay. Hase yeeshee waxaa ka go-an inay ka fogaato isku dhac toos ah oo dhex mara iyada iyo Moscow oo ay wadaagaan xidhiir ganacsi iyo mid militari oo aada u weyn. Xiisada haatan taagan ayaa ka dartay toddobaadkii tegay kadib markii 34 askari oo Turkish ah lagu dilay duqeymo cirka ah oo lagu eedeeyey xukuumadda.
Qodobkaas ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga RTN. Caawana waxaa si wada jira idinla socodsiinayay Nicimo Siciid Saalax anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib ugu kulmi doono warkan mid lamid ah, dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.